Su-aasha hore, anigoo aan daahir ahayn qur-aanka ma laygu akhriyi karaa? Waa lagu akhriyi karaa, haa. Masalada laga dooday ee culimadu ay isku khilaafeen waxa weeyaan inaad adigu akhrido qur-aanka ama kitaabka qur-aanka qaado, laakiin in lagugu akhriyo waa bannaan tahay, waa lagu akhriyi karaa waana lagu daaweyn karaa. Inkastoo culimada cilaajku ay idhaahdaan xagga najaaxa iyo caafimaadka qofka waxa u fiican waktiga uu daahirka yahay, kan akhriyayaana uu daahir yahay, kan lagu akhriyayana uu daahir yahay. Marwa dahaaradu dee khayr bay keentaa, laakiin hadda wax daliiloo diidayaa ma jiro oo lagu akhriyi karaa. Su-aasha kale waxay ahayd, ma ku tukan karaa meel nijaasa haddii aan waayeba meel daahir ah? Waxaad ku dadaali doontaa inaan horta salaada ku dhaafin waktigeeda, oo salaadu waktigeeda waa lagu ilaalinaya. Ilaahay baa wuxu uhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waa waajib wakti leh oo mu'miniinta Ilaahay uu dusha ka saaray. Markaa ma daynaysid salaadii oo salaadlaan waqtigu kuguma dhaafaye, waxaad ku dadaali doontaa meeshaa inaad wax iska saarto, inaad wax iska saarto ayaad ku dadaali. Haddii aad wax iska saari kari weydana waad tukan doontaa salaaddaa, waad soo celin hadhow. Su-aasheeda kale waxay ahayd, madaxana gaar baan u maydhaa markaan maydhanayo, jidhka kalena gaar, ma saxba ah? Maydhigu waxaa muhiima inaad ogaato horta inuu leeyahay tiirar uu ku taagan yahay oo lagama maarmaana iyo waxyaabo takmiiliyahoo sunno ah. Tiirarkuu ku taagan yahay waa laba: anniyatu wa tacmiimu albadani bilmaa, inaad niyooto maydhigan waajibka ah, maydhigii jinaabada aad ka maydhanaysay, maydhigii aada caadada ka maydhanaysay iyo maydhiga sunnahaaba, mid walba waa inaad niyootaa. Niyadaas waa shardi wey ama tiir. Shardiga labaadna waxa wey biyaha inaad si wanaagsan jidhka wada gaadhsiiso. Labadaasunbaa shardiya. Sida se fiicani waxa weeye qofku markuu istijadiisa iyo weysadiisa dhammaysto inuu madaxana maydho, midigtana maydho, jidhkana inta kale ku gaadhsiiyo, sida ay u maydhan jireen xaasaskii Nabiga sala allahu calayhi wasalam, isaguna axaadiistiisa uu inagu faray. Markaa weysadana horraysii, madaxana ku horraysii iyo dhinaca midig, sidaana ku wada gaadhsii. Su-aasha kale waxay ahayd ruuxa dumarka ah iyo adaanka. Adaanku sidiisaba waa sunne. Adaankiiyo aqiimiddu waxay ka mid yihiin sunnayaasha salaada ah, qowlka ay culimadu u badan yihiin. Hadduu qofku ka tago adaankiiyo aqiimidda oo aanu la imanin, salaadiisii may burin, waxba may noqon, laakiin fadli baa ku dhaafay iyo gantaalihii shaydaanka lagu eryayey oo aad ka tagtay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qofku markuu adaamo ama laba adaamoba shaydaanku inuu cararayo, adbara shaydaanu walahu duraa, isagoo naqasna xagga dambe kasii daynaya cabsida hayse daraaddeed. Aqiimidduna saasoo kale u eridaa. Markaa adaanka gabadha muslimadda ah ee adaamayso la mid maaha ka ragga oo dee iyadoo codka kor u qaadi mayso. Way yidhahdaan culimada qayb ka mid ihi ruuxa dumara adaan iyo aqiime laguma leh, laakiin gabadha muslimaddii wuxuunay kala mid tahay dumarkii, raggunbay la mid yihiin. Marka iyadu kor uma qaadayso, ma qaylinaysa, nafteedunbay maqashiinaysa markay adaamaysa iyo markay aqiimaysa labadaba. Haddii aad ka tagtayna salaadii waxba may noqona, wixii ka dambeeya uun ku dadaal. Su-aasheeda kale waxay ahayd sunnihii la tukanayay salaada subax ka hor ee labada ragcadood ahaa hadduu idhaafay, salaada faralkee subax ma ka dambaysiin karaa? Jawaabtoo kooban, waad ka dambaysiin kartaa, oo raatibada qabliyada ama ka horreysay salaada waa laga dambaysiin karaa haddaad kolka hore fursad u weyday. Marka bacda casrna waa la tukan karaa, bacda subaxna waa la tukan karaa waqtiyadii la diiday inaad salaad la tukado. Way dhacday Nabiga calayhi salaatu wasalaam bacda alcasr isagoo sunno tukanaya xaaskiisu inay weydiiso, ay tidhi: waa maxay salaadan sawta waqtigii la diiday ay tahay? Markaa nebigu wuxuu u sheegay sunnayaashii hore oo laga mashquuliyey waqtigii duhurka inay tahay oo uu tadaarugayo ama dabaqabataynayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha kale waxay ahayd sunnaha habeenkii ama salaatuleylka ma tukan karaa ka hor salaada subax bisaaca, saacad?
Intaanay salaadii subax la gaadhin salaatuleylkii ma tukan karaa? Haa, waa tukan kartaa. Waxaa mudan inaad ogaato salaatuleylka wakhtigiisu waa laga bilaabo marka la tukado sunnaha cishaa'iga, cishaa'igii marka la dhammeeyo la sunnaysta kadib, ilaa intaan la adaamin salaadii subax, adaankii dambe ee lagu salaada wakhtigeedu galayay, intaa ka dhaxaysa waa tukan kartaa. Adigoo aan weli seexanina soo jeedana waa tukan kartaa, adigoo seexday oo salaadii subax ay soo dhowaato u kacayna waa tukan kartaa. Markaa saacad ka hor, nuso saace ka hor haddaad kacdo, isku day inaanu wakhtigani ku dhaafin. Waa wakhtigii saxarka uu qiimo badan yahay, Ilaahayna ducadu aqbalaa, dembigana dadka wuu yabaa inuu ka dhaafayo. Markaa deg deg uga gaadhsii intaa aan la adaamin adaanka dambe, waana wakhtiga sii fadliga badan. Guriga waxaa ila joogabay gabadhaa kale tidhi, qof aan soomayn oon salaaday nabigana caayaya sala allahu calayhi wasalam, ma joogi karaa? Wax ma ka cuni karaa? Ugu horeyn waxaa muhiima inaynu ogaano ficilada noocaas oo kale ah waa ficilo aada u foolxun, waa gaalnimo inuu qofku nebiga caayo, Ilaahay caayo, diinta caayo, xeradii islaamka wuu ka baxayaa. Inuu salaada ka tago oo uu joogteeyana, culimada islaamka in badanoo ka mid a ama qaybo ka midii waxay ku tegeen inuu diinta kaga baxayo, ku gaaloobayo. Marka haddii ficilun la samayn lahaa, waa ficiladii u foosha xumaa una waaweynaa dembi ahaan marka la eego. Marka xalku waxa weeye, ugu horeyn adiga iyo ehelkuba intoo isku tagtaan qofka noocaas shaydaan baa adeegsanaya oo ka dhex hadlaye, inaad bal ka reebtaan oo aydan tuurine badbaadisaan qofka isku daya oo lagu soo celiyo xeradii islaamka, inuu dib u ashahaato, inuu salaada tukado, inuu idinla mid noqdo. Waayo Soomaalida waxay dhahaan sankaagoo qurmay lama gooyo. Markaa sankaagii oo qurmay buu la mid yahay qofkii kaa xumaaday ehelkii oo dee ummadaada ahaa. Taa horta waa waanada guud. Xagga sharci ahaan, adigu haddaad waanadii u fidisay, waxba aanad la hadhin, xumaantana ku taageersanayn, wixii gef uu galaa waxba kaama saarna, waxba kaama saarna. Waxaad siinaysaa hadduu soo jiidayana ha ka jarin. Tana dadka qaarkood baa marka aad wixii aad siinaysay ka goyso, xumaantiina kusii fogaanaya, dagaalna sii bilaabaya. Marka ha ka goynin hadday taasi jirto. Laakiin haddii wixii aad siinaysa haddaad ka hakiso uu soo noqonayo waxu tarayso, taana waad ku day. Ducaduna waa muhiim oo inagoo samaynayna dadaalka dadkana Ilaahay baa loo baryaayoo wakhtiyada wanaagsan baa Ilaahay loo baryaa, ehelka iyo asxaabta iyo ummadaba. Qofkeenna weliba leexsan waa waran inagu maqan weeye, khatartaa inagu inala dhex jooga, dad buu inaga duufsan karaa. Marka waa loo duceeya, lacala Allaha yahdiih, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ducada uba aqbalaba. Su-aashan kale gabadhan ina soo weydiisay iyadu waxay ahayd waxaan badana la isbarbariyo iyo khatarta uu ku yeelan karo weysada. Timihii haddii la caseeyo, la madoobeeyo, midaba loo yeelo, weysada iyo salaada miya wax yeelayaa? Mar haddii aanay biyihii timaha la marinaya waxba ka celinayn oo biyihii jidhka gaadhayaan oo ay timaha gaadhayaan, salaaddii horta waxba yeeli mayso. Laakiin waxaa xusid mudan wixii sharcigu inoo diiday haddaynu samayno, salaada ajrigeedii wuu kaa yaraanayaa. Inay timahaagii oo cad ama qof da-weynba aad tahay ama qofka da-da yarba madoobaysada nebigu uu diiday in la madoobeeyo. Marka haddaad taa marsato ajrigii wuu kaa yaraanaya. Wuxuu rasuulkeenu diiday sala allahu calayhi wasalam inaad isticmaasho, ajrigii bay kaa yaraynaysa. Marka taas taa mooyaane, laakiin salaadii ma burayso. Oo salaadda waxaa mudan inaa ogaataan waxyaabo kooban oo dhowr shay ah ayaa buriya oo kaa jabiya oo ay tahay inaad ogaato si aada u garan karto cibaadada saxda ah ee aada la imanayso. Waxaa kaleynu baraarujin lahayd taswiidka iyo taxmiirku xagee ka yimaadeen? Qalabkan la isticmaalayo ee timaha lagu madoobeynayo ama lagu casaynayo, dee ummado sheeyaa inoo soo waarida, warshadaha soo saara, lacag badan baa inaga baxda, kiimikay leeyihin. Waxaa laga yaabaa timaha nuxurka inay ka qaadaan iyo unugyada jidhka inay waxyeeli karaan, elerjig iyo xasaasiyad aad ka qaado. Marka haddii aad doonayso inaad qurux raadinayso, waxa dabiicigaa isticmaala, kharashkiisuna innaga uu inagu soo noqonayo dakhligiisu, isla markaana caafimaad ahaan aan waxba yeelayn.
Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa su-aasha kale, salaada dhexdeeda ma lagu salligi karaa? Waa lagu salligi karaa, salaadana waxba yeeli maayo. Waxaanaynu ognay salaada dhexdeeda in nebiga lagu salliyaa tiirarkeeday ka mid tahy. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu, ataxiyaadkiibuu ku jiraa salligii nebigu. Marka ataxiyaadku dhammaado dambe in nebiga lagu salliyaana sida madhabta shaaficiga aimo kaleba ay qabaan iyaduna waa faral. Markaa salligii waxba yeeli maayo haddii agtaada intoo nebiga lagu soo qaado aada ku sallido. Su-aasha u dambaysa waxay ahayd oo hooyadaasi ama ruuxa dumarkee weyne ay leedahay, soom fara badan baa laygu lahaa waqti hore oo aan ku gaboodfalay oo aan ka gaabiyey, anigoo kari karaya aanan la imanin, haddana haddaan qallayn lahaa dee ma kari karo oo kii iminka joogay baabaan raashin bixiyaa, maxaan yeelaa? Kol haddii aanad kari karaynin soomkaa isaga ah, waxaad samayn doontaa Ilahay baad uga toobadkeenay subxaana wa tacaala. Soomkan iminka aad kari kari weydana fidye iyo raashin baad ka bixin, kii berigii hore aad karaysayna ee aad ka timina Ilaahay uga toobadkeen. Waayo haddaynu odhan lahayn raashin ha la bixiyo, qofku wuxuu raashinka bixiyaa marka uu soomka kari kari waayo. Kaa hore waad karaysay, qallihiisana waad karaysay, adaagiisa iyo la imaatinkiisana waad karaysay, marka waad ka gaabisay, Ilaahay uga toobadkeen. Qofka toobadkeenana Ilaahay wuu ka dhaafaa. Fidyana bixi kan dambe aad soom qallaa baa laygu lahaa, markaa tiradiisiina waan ilaaway, sideen usoo qalleeyaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa cibaadada u dadaal. Siduu nabiguna faray waxay salaada haddaad shakido ma saddex ragcadood baa mise waa afar ragcadood, intaa yaqiintaa qaado oo waxaad ku xisaabtantaa inay saddex tahay, afar dhammaystir. Marka soomka haddaad ka shakisan tahay ma bilba ma bil iyo badh, bil iyo badh ka qaado, soona qallee. Marka cibaadada sida axwadka ee yaqiintaa baa loo raacaya. Su-aasha kale waxay ahayd anigoo sooman, soomkaasi faralna wuu noqon karaa, waxaan leeyahay qallana wuu noqon karaa, addana wuu noqon karaa. Soom faral anoo sooman ninkayga daraaddii ma u jebin karaa haddaan wax ka doono ama isagu uga doono? Xukunka sharciga waa maxay? Ma jebin karaysi soomka faralka ah hadduu yahay addaa iyo hadduu yahay qadaa ninka daraaddii. Xaqa Ilaahay wuu ka horeeya xaqa addoomaha. Marka xaqa waalidka iyo xaqa ninka intaba waxa ka horeeya xaqa Ilaahay. Laba faral kolkay isku yimaadaan see u kala wen yihiin baa la eegaya. Xataa hadduu ninku kuu soo jeediyo amarku siiyo waa faral, ka Ilaahaybaa ka Ilaahayna waa faral, faralka Ilaahay baa sii weyn, marka lama jebinayo. Laakiin soomku hadduu sunnayo waad jebin karaysa oo isagu kaa dalbado. Su-aasha kale waxay ahayd qof baa ii shaqeeyey, mushqaayad baanu ku heshiinaa waqti hore, anigoon siinin baanu kala tagno u dhintay, maxaan ka yeelayaa? Sidee baan u bixin doonaa? Waxaad u bixinaysaa dee waxaad sheegtay in inankiisii nool yahay, marka inankiisa iyo dhaxlayaasha ayaad mushqaayaddii siin doontaa. Waxaa laga yaabaa lacagtii beriga iminka aada sheegtay ee 100 shiliniya waxaa ahayd hadda lama isticmaalo, laakiin waynu garan karnaa berigaa lacagtaasi intay goynaysay. Waxaa laga yaabaa lacagtaa inta raashin, inta kiilooy ay goynaysa raashin ahaan inaad garato. Marka lacagtaas maalintaa wixii ay goynaysay ayaa lagugu leeyahay ee dhaxlayaashiisii c waayo isaga milkigii wuu ka wareegay, dhaxlayaashiisuu ku wareegay xoolihiisa milkigii. Marka dhaxlayaashiisibaa maanta leh, iyaga sii. Arrinta labaadee raacaystae lagu lamaanaynayaana waxa weeye wixii beriga ay goynaysa c, oo iminka 100kii wax jira maaha oo kaa socon maayo. Su-aasha kale waxay deynta iyo sakada. Haddii dayn anugu aan hayoon dadka hayoon xoolo cidi leedahay ka soo amaado ku shaqaysanayo, miyaa la igu leeyahay sakadooda? Maya, sakadooda adiga laguma laha, qofkii ku amaahiyey baa lagu leeyahay. Haddii adiga saka hadday deyni kaa maqan tahay, adigana deyntaa kaa maqan ee dadka aad ku leedahay adiguna adaa sakaynaya.
Waayo sekadii waxay raacaysaa milkiga xoolahan yaa leh. Adigu dee mu'aqatan wakti kooban ayaad ammaanaysatay, laakiin qof baa leh. Marka qof kaleba ayaa lagu yeelanayaa. Qowlka aynu qaadanayna raajixi waa ka, wain kaana fiihi khilaaf. Sekada kaa maqanna adigu sekee, sekada kugu maqane adiga lagu leeyahayna qofkii xoolaha lahaa u sheeg ha sakeeyo. Sekada laakiin kaa maqan goortaad sakaynaysaa waa haddii si dhib yar loo helayo ama qofku ku ogol yahay. Ee waxaan lagaba helaynin qofka seke laguma laha. Su-aasha kale wuxuu ahayd, ma garanayo dayn baa laygu leeyay qofkii igu lahaa, maxaan yeelaa? Waad u sadaqaynu, sadaqaad ugu bixin doontaa. Waxaad u niyoon doontaa inuu Ilaahay thawaabka sadaqada iyo ajrigaa gaadhsiiyo. Inaad sidaa ku xilbaxdo ayaa laga yaabaa, waanaad ka toobadkeeni haddaad gaabisay ama aada ku gaboodfashay. Su-aasha kale waxayd hagbadda iyo xukunkeeda. Haddii aan hagbad qaato, hagbad kale ma ku bixin karaa? Dhib male, wixii kol haddaad adigu leedahay oo wakhtigaagii hagbadda aada qaadatay, dee hagbad kale waad iskaga bixin kartaa ama mid kale waad ku geli kartaa. Waa markaynu qaadano qowlka sheegaya hagbadda isticmaalkeedu inuu bannaan yahay, oo culimada in badan oo ka mid oo casriga ay qabaan. Su-aasha sharkadda iyo faa'iidadeeda taa dambaynu israacin doonaa. Su-aasha kale waxay ahayd aytaamta iyo ayeeyada. Inantayda ay masruufi jirtay bay leedao biilii soo diri jirtay, odaygeediiba uu dhintayba, Allah u naxariisto. Xoolaha ay kuu soo diri jirtay haddii ay ahaayeen xoolo caruurta agoontii ay leeyihiin oo imika dee odaygu uu lahaayo ay ka soo qaadi jirto, hadda agoontu ay yeelatay, waad isaga dayn. Kol haddaanad xaafadda la joogin, kol haddii ay dabadda jiraan, kol haddii aanad waxba u qabanaynin oo aad ka maqanto, adna aada waddanka joogto, iyaguna ay dabadda joogaan. Haddii xoolaha inantu ay leedahay, inantaadu oo ay ku isban tahay oo dowladdu iyada siiso ama iyaduba ay shaqaysato ama meherkeedii iyo dhaxalkeedii uu yahay, de waad qaadan kartaa oo way ku siin kartaa. Marka xoolaha agoonta la eego, waxaa wax ka qaadan kara qofka wax ku tara ama agoontu ay wax ku qabaan. Ilaahay baa wuxu uhi: walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonta ha u dhowaaninaba hab fiican iyo dariiqo fiican oo ugu dhowaataan mooyaane. Culimada waa fasirena, waxay dhahan waa wixii iyaga dan u ah, ehelkiiyo aqaaribta cidda la joogtaa waxaa markay la dhaqmayaan maxaa agoonta dan u ah baa la isweydiiyaa. Marka saasaynu kusoo ururinaynaa. Su-aasha kale waxay ahayd dollar dayna haddaan cid ku leeyahay ma bedelan karaa, ma sarifan karaa oo qofkii shilin ma ka qaadan karaa? Haa, idaa lam yakun baynakumaa shay-un. Qofka $100 baad ku leedahay, halkaad boqolkii ka qaadan lahayd waad odhan kartaa hebelow boqolkii aada ii haysay ii sarif oo shilin igu sii. Xadiidkii Ibnu Cumar ayaa daliilu ah, geelaan soo iibsan jiray, kolkaasaan danaaniir ku soo iibsada oo lacag dahab ah. Goodhow qofkii waxaan ka qaataa daraahim oo lacagtii caddaanka ahayd ah, anigoon tii dahabka ahayd kala wareeginba. Waa nebigu wuu ogolaaday, laakiin shardi buu ku xidho, wuxuu ihi haddaydaan waxba isku yeelanayn, ila waa sarif, waa inaan waxba isugu kiin hadhin, 100kii dollareed ii haysay ii bedelo, ii sarif, waxna iyo kuugu hadhin ee ka wada qaado. Haddii aanad ka wada qaadanayninna waxaad tidhaha 100kii dollareed ii haysay 50 ii sarif, 50ka kalena dollarnimo iigu hay. Marka waxaa la diidayaa intoo kala sarifataan lacagta in baaqi isku sii yeelataan oo ribadii baa gelaysa la odhan jiray ribada gacanta. Su-aasha kale iyaduna waxay ahayd agoon baan u shaqeeyaa, waxna waan ka qaadqaataa, macnaha waa meelahan agoomaha iyo lagu xareeyo lagu xanaaneeyo, waxna waan ka qaadqaataa, shareecadu maxay ka qabtaa? Dee waxa aad ka qaadataa waa inuu yahay wixii la isla ogaa oo aanad xadxadin. Xadxadistaa la diidaya iyo wixii inaad la dhuundhuumato, laakiin mushaharkii laysla yaqaanay iyo raashinkii aad ka qaadan jirtay ama aada isagoo bisil la cuni jirtay ee lagu ogaa maamulka iyo adigu isla ogeydeena mushqaayadda u qaadan jirtay waa xalaal. Waxaan ahayn haddii aad ka qaadato sax maaha.
Waayo agoontii waad u shaqaynaysaa, muqaabil baad leedahay, shaqadaadii waxbaa qaabilsan oo aad dee u qaadanaysa mushqaayad, mushqaayaddii ku egow. Tanay dadku yidhaahdaan dhacdhac iyo wuu soo harhadhay iyo waa laga maarmay iyo taasi waa isqancin. Adigu ha isqancinine, wixii la isku ogyahay baa xalaala. Marka agoonta qofkii u shaqaynayay ama khidmad ama u sameeyey khidma iyo camal waxbuu ka qaadan karaa mar hadduu u shaqeeyey. Su-aasha kale waxay ahayd, mararka qaarkood baan dadka qaarkood u hayaa ammaano, ammaano lacaga. Qofkii bakhaar buu leeyahay, xawaalad buu leeyahay, xaafad baad joogtaa, qasnad baad leedahay, dadkiibaad u haysaa lacago, iyagu markaa way ku dhiibteen. Xagga sharciga wadiica leh, wadiica inaguna ammaanaynu nidhaahnaa. Ammaanada haddaan isticmaalo ka war, waxaad isticmaali kartaa markaad qofkii ka idan qaadato, aad tidhaahdo hebelow ama heblaaye, lacagtan aad ii dhiibayso iska ooli mayso, waan isticmaalayaa, ma ii ogoshahay? Qofkii hadduu haa ku yidhaahdo waad isticmaali. Lacagtu sidii hore ahaydna way iska bedelaysaayo amaah bay noqonaysaa. Caqadkii caqdulwadiica wuu ka baxaya, caqdulqardi buu noqonayaa. Marka adigaa lagugu leeyahay, ama ha kaa dhacanto ama ha kuu taallo. Marka waxaynu baraarujin lahayn dadkeenna way iskaga badantay ammaanada intoo loo dhiiba ay ku shaqaystaan, ku shaqaystaan, sanado faa'iido badan ka soo saaraan, qofkii lahaana aanu ogeyn. Hadday taasi dhacdood ka qariso lacagta raasamaalkeeda iyo faa'iidadaba waxa iskale qofkii ammaanada aad ugu haysay. Waxaa daliilu ah nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabiguu saylada u diro, wuxuu yihi bal neef odxiyaa iga soo iibi. Neefkiina wuu keenay, faa'iidana wuu keenay, oo neef buu soo iibiyuu, sii iibiyuu ka macaashay. Marka neefkii iyo lacagtii loo dhiibay in leegoo faa'iidaa buu keenay, labadiiba nebigaa qaatay, waanu u duceeyey isagii oo duco helay. Marka daliil waxay u tahay leeyihin culimadu, xadiidkuna waa saxiix, in qofka adoon u sheegin markaad maamusho wixii faa'iide ka soo baxa isagaa iska yeelanaya. Shirkaddan laleeyahy wax dad marka lasoo ururiyaa lacag badan laga helaya. Kolle mushkiladda shirkadaha iyo arrimaha isdaba yaalla iyagoo kala magacyo ah ayaa kolba ay soo dhacaan. Shirkad heblaaya waa caynkaa, taasi waa caynkaa, ma odhan karno, laakiin qaaciido guud ayaynu ku jawaabaynaa. Qaacidadaasi waa sax, qaacidadaasina sax maaha. Waxaa laga baac mushtaraynaya hadduu yahay shaqo la qabanayo iyo xoolo lagu shaqaysanayo iyo wax la kala iibsanayo hadduu yahay, waxa wax laga macaashaya waa sax. Laakiin waxaa laga baac mushtaraynaya hadduu yahay bashar iyo bani aadam, adugu haddaad 10 keento iyo ka 100-ka keenay waa kala faa'iido badantihi, oo dad laga baayac mushtaraynayo xalaal maaha, waa xaaraan. Labadaa ka ay tahayna adiga ayaa dib u eegi doona. Waxay leedahay hooyaday waxay diidan tahay guurkii aan guursan lahaa. Ma soo gaagaabinaynaa jawaabaha, ma ka aqbali karaa wey mise waan ku diidayaa, iyadoo codsanaysa inaan u shaqeeyo? Waalidku wuxuu diidi karaa wixii aan waajib ahayn. Inantani kol hadday sina ka cararayso iyo xaaraan, cifo iyo dhowrsoonaan ay raadinayso, nin kuf oo ahi uu yimid, inay aqbashaa waa laga maarmaan, way aqbalaysaa guurkaa. Hooyadeedna wixii ay u qaban karta ee u adeegi karta way u adeegaysaa, waayo sharciga ayaa ina faray guurka. Weliba wakhtiyada qaarkood oon soo sheegay si aan hore u xusay, waa waajib qofkii inuu asturnaado, sina ka asturnaadaa waa daruuri. Sinana kama asturnaan karo dee marxaladda inaynu marayno haddii aanu qofkii guursanin oo khatar buu ku jiraaba. Marka waad guursanaysaa, hooyaduna khidmadda iyo adeegga ay kaa doonaysa intaad u qaban kartaad u qabanaysa. Haddii aad markaa kari karta inaad guurkaa ka sabirto oo aada u go'do hooyadaa khidmadeeda iyo shaqadeedana, dee adigay ku taallaa, waa tanaasul, waad tanaasuli kartaa. Su-aasha kale waxay ahayd 23aad, aniga iyo ninkaygu waanu isu cadhoonnaa, mar waan kala aamusnaa, mar waanu isku buuqnaa, maxaa ila gudban? Waxaa kula gudban marka uu isagu tanaasulo inaad adiguna tanaasusho oo aada toobad keento oo iscafidaan.
Laakiin sidaa aad sheegtay in adigu iska sii xanaajisaa sax ma aha. Markeeda hore dee bani aadamku wuu isa seegayaa, waa bashar. Way dhacday Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo xaasaskiisuba inay isa seegeen. Qur-aanka kariimkaana Ilaahay ugu garnaqay. Oo haddii aad akhrido suuratu Alaxzaab iyo suuratu Ataxriim qeybteeda hore iyo waxaad arkaysaa arrimo adag oo xaasaskii nebiga iyo nebiga dhex maray. Laakiin xal baa lagama maarmaana, xal in la keeno oo marka horeba ay ku ballansan yihiin: hebelow, haddii aan cadhoodo adigu ideji, si asxaabtu odhan jireen. Heblaayo, anigu haddaan cadhoodo adigu ideji. Waa inay saa isku og yihiinoo aad ku xisaabtantaa qofkan aydaan kala maarmayn inuu mudan yahay in loo dulqaato oo la dejiyo oo loo samro. Marka haddii uu isagiiba soo noqonayo, adigu marka hore waajibkaaga la kaalay. Hadduu kugu gafo oo waxaanu xaq kugu lahay inuu la yimaado, isaga sabir. Hadduu ku raaligeliyo, ka aqbal. Mar walba ixsaan cid lagula noolaado lamaanahaagaa ugu wanaagsan. Ilahay wuxu uhi: in Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Ilahay cadaaladana wuu idin faraya oo inaad xaqaaga qaadato, ixsaankiina wuu ku faraya oo inaad xaqaaga ka tanaasusho. Haddii la ifuray oo carruurtii aan hayo, biilka ma la cuni karaa? Haa. Oo gabadha mudallaqada ee carruurta haysa ee la furay, dee iyadaaba waxay leedahay mushqaayad. Liyunfiq duu sacatin min sacati, qof walibana inta uu hayaabuu bixinayaa. Markaa kol hadday carruurtii u xidhantay oo ay u shaqaynayso, dee cid kale hayn lahayd oo maal ku qaadan lahayd. Marka carruurta masaariiftoodii waa waajib bay ku tahay, hooyadan haysana way la cunaysa, waad la cuni kartaa. Markaa su-aasha kale waxay ahayd: ninkaygii baan dayntii ka cafiyey, kadibna wuu diidayba inaan ka cafiyo, dhimayna, maxaa yeelaa? Cafiskaas wuu soconayaa. Oo waxyaabaha qaarkoodna markaad qofka siiso waxay u baahan yihiin aqbal uu aqbalo. Waxyaabaha qaarkoodna haddii aad siiso aqbal uma baahna. Qofku shayga hadduu hayaba, maalan isagii baaba hayaba, adigiina waad siisay ama waad ka cafidayba, way dhammaatay, waxba aqbal uma baahnee, warkaasi uu dhammaado, dib isugu soo noqon maysaa. Adigana Ilaahay ajri buu kaa siin doonaa. Su-aasha kale waxay ahayd: nin haddaanu guur ku ballanno oo aanu muddo wada soconnay kadib oo aan guurkii ka baxo, miyaa dembi jiraa? Marka hore waxaan baraarujin lahaa dhallinyaradu markay isguursanayaan ha iska daayeen waxaan odhanaya muddo dheer baa la wada socdaa oo la sheekaysanaya oo la haasaawaya oo arrimo xasaasiya laga wada hadlaya. Xumaanta maanta laga cabanayo waxyaabaha keena weeye, ama sinada keena ama shaydaanku uu ka faa'iidaysto. Sharcigeennu wuxuu ogol yahay labadii qofe araggoodi iyo wadahadalkooda uu kala xaaraam ahaa inay wada hadlaan oo ay sarkaan muddo ay ku dhammaysan karaan muraadkooda iyo muhiimadooda hawshooda. Markay labada qof isku qancaan aragga iyo hadalka iyo danahooday ka wada hadlayaan, halkaasay ku xidhanayaan. Waana inay ogaadaan inay kala ajinab yihiin oo heshiiskanay heshiiyeen isuma xalaalaynin, laakiin waxay isu xalaalayn doonaan in la isu meheriyo oo labadii qof ay sarkaan oo weligii iyo mas-uulkii inanta iyo inay isgacan qaadaan ninkii guursanayo sidaa loogu meheriyo, meherkaasu ku xalaalooba. Inta meherka ka horeysa waa xaaraan. Taa waa baraarujin lahayn. Haddaad haddaba garan weydo oo idinka oo heshiiye aad tidhaahda hebelow, arrintii iyada ahayd ee guurka ahayd raalliga ahow, xaq baad u leedahay haddaad isku garan weydo. Isaguna wuu ku odhan karaa, adiguna waad odhan kartaa. Mar haddii aan caqadkii sugmin, waa labadaa qofeen waxba kala iibsana isbaayacay. Marka haddaad gaadhigaa baayacdo oo weli iib dhacay aanu jirin, isna wuu ka noqon karaa, adna waad ka noqon kartaa. Tanina waa saas weeye. Laakiin waxaa ninkana aan ku habboonayn, ruuxa dumarkaana aan ku habboonayn inay labada qof been isula warwareegaan oo adigoo aan guur jeedin inaad sidaa lacagaad ka heshid, waxyaaba ha ku siiyo maslaxadiiyo waxaas, oo qofkii aad been u sheegto, taasi waa dembi iyo gaf weeye. Laakiin warka caddee, raaligelinna ka bixi. Qardhaas la qoro iyo kitaab la furo iyo bidcooyinkay ka midi laga feejignaanayo, oo marka had iyo jeer la isdaweynayo dawada ruuxda waxaa loo daweynayaa sidii nebigu u daweyn jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa la baryayaa, qur-aanka kariimkaa baa la isku akhriyayaa, ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dadka ku akhriyi jiray iyo ducadii uu Jibriil baray nebiga, kuwaasaa la isku akhriyaya.
Sir bay leeyihiin gaara, aqbalkiiyo ijaabadana iyagay ku jiraan. Laakiin dariiqo aan sharciga waafaqsanayn haddii la maro, waxaa laga yaabaa cudurkiiba inuu sii adkaado, waana ka digaya nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa qardhaasahaas. Su-aal kale ayaa iyaduna waxay ahayd, biyaha kulul haddii aan ku shubo godadka ma wax la diidayba, maxayse noqonayaan? Waxaa dhici kartaa godadkaas inay ka mid yihiin masaakinuljin, jinku meelaha uu dego inay ka mid yihiin, oo had iyo jeer taskunu ljin alkhabiitha min alamkinati waalashkhaas. Had iyo jeer shayaadiinta iyo jimanka ayaa waxay galaan dhulka meelaha kudaafadaha iyo ayay galaan. Marka waxaa laga yaabaa haddii aad kudaafaddaa baylka ku shubto ama godadkaas in duro iyo dhibaata ay kaaga timaado, sida mararka qaarkood la tijaabiyey. Waana arrimaha loo diidaabay ka mid tahay, waa laga fiican yahay. Marka haddii aad weel maydhaysa iyo haddii kaleba inaanad meelaha ku shubin aad iska dhowrto way habboon tahay. Su-aasha kale, qof baan ku gafay oo waxbaa la iiga sheegay, aniguna iska qabsaday. Qofkii haddii aan cafiyey siga way cafilaayeen, maxaan yeelaa? Adaa qaldamee daba soco ilaa inta ku cafiyayo. Marka horebana waxay ahayd inaad iska hubsato. Ilaahayna wuu inooga digay fii suurati alxujuraat, qofku wax had iyo jeer loo sheegay oo cid aan wargalahayn ee u sheegtay inuu dadka kula dhaqaaqo ama bulshaduba isticmaasho. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabain fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Iska hubsada warka faasiqa iyo qofka aan looga qaateenka ahayna isku diraha ee beenaalaha wuxuu idinla yimaado, iska hubsada. Haddii kale wixii aad samayseen baa ka murugoon doontaa. Waa ta iminka ku haysata weeye. Marka adiga faduushan la yimid, gardarrada la yimid, walaalkaa isku day ilaa inta uu raali noqonayo ama walaasha inaad daba socoto. Silsiladan ilkaha lagu xidhayo, haddii qofku uu u xidhanayo inuu ilkaha isku hagaajiyo, fanaxaha iyo qalqallooca iyo uu ka biyo, way fiican tahay, laakiin ma wanaagsana in moodo laga dhigto sidan maanta aynu arkayne. Moodo lagu xaragoodo in laga dhigto waa laga fiican yahay oo ma wanaagsana. Qofku marka uu wax daweynaya mucaalijka ah ama cilaajka haystaa, inuu ereyo celceliyo iyo inuu arrimahaa sameeyo waxaynu ka odhan karnaa uun markuu qofku wax cilaajinayo waa ducaa, Ilaahay buu baraya subxaana wa tacaala. Ducadaasina waxay aqbalaysaa markay muwaafiq tahay sharciga uu qofku waafaqo. Haddii mukhaalafo sharci ay jirto oo qofkani wax u daweynayo si kasoo horjeeda ama khilaafsan sidii nebigu u daweyn jiray calayhi salaatu wasalaam, sax maaha. Marka ereyadaa inuu nebigu odhan jiray may soo aroorin. Sidaa daraaddeed qofka marka qur-aanka lagu akhriyayo, qur-aankii oo tajwiidsan oo si fiican loo akhriyayo oo aan la kala firdhinin oo aan la googoynin ayaa la akhriyayaa, siduu nebigii asxaabtu ay ugu akhri jireen. Ducooyinkii baa lagu akhriyayaa. Dhirta la tijaabiyey ee jimanka iyo shayaadiintu ay ka xanaaqaan iyo saliidaha waa loo qaadi karaa, waa la marin karaa. Waxaa laga yaabaa inay karaahiyeystaan, ay kaga cararaan, laakiin dariiqo kastoo sharciga khilaafsan oon berigaa lagu daweynin waa laga fogaanaya. Su-aasha kale, karoonaha iyo shahaadada. Qofku haddii uu dhinto cudurkan karoonaha la yidhaahdo, ma noqonayaa shahiid? Dee hadduu qof muslima yahay waynu rajaynaynaa, ila gaal shahiid ma noqdeen. Hadduu qof muslima yahay waynu rajaynaynaa inuu shahiid noqdo, maadaamuu nebigu sheegay qofka mabtuunka ah ee badniga u dhinta, badniga cudurrada qaaxada, badniga waxa weeyaan uurku jirta, hadday caloosha tahay, sanbabada, wadnaha, xiidmaha, intan qaaxada ku jirta ee macdanta ah, qofka u dhinta inuu shahiid noqonayo maadaamuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Iyo qofkii TB-daba oo isna liiskaa ku jiray, shahaadaynu u rajaynaynaa inuu Ilaahay u aqbalo qofkii muslimka ahaa. Wahada ma aquluhu.